Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa si adag uga carooday in ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea loo gacangeliyo dhankaas Imaaraadka Carabta. Warqad adag oo luuqad qallafsan ku qoran ayaa madaxweynaha Eritrea u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay dhallinyaradan lasoo tababaray taatikadooda, habkooda dagaal iyo wax walba oo la xidhiidha dhanka dagaalka Eritrea in aysan u gudbin doonin Imaaraadka, islamarkaana haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan ciidamadaas gacanta ku hayn karin oo dagaal gelin karin, loo daynayo dhanka Imaaraadka Carabta, inta dhiman oo 4400na aan la soo celin doonin. Madaxweynaha Eritrea ayaana la filayaa in si deg deg u yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo wafdigiisa qeyb hordhac u ahna ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde. Waxaana la filayaa in si adag uu wajaho xaaladda ciidamada lagu soo tababaray Eritrea ee loo gacangelinayo dhankaas Imaaraadka Carabta. Xogihii ugu dambeeyey warqadda qallafsan ee uu soo qoray madaxweynaha Eritrea iyo dowladda federaalka Soomaaliya qaabkay doonayso arrintaas inay u wajahdo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxay ganafka ku dhufteen oo gebi ahaanba iska diideen in ay meel mariyaan sharcigii Mahad Maxamed Salaad uu soo saaray, islamarkaana uu dhiigooda ku banaysanayay. Xildhibaanadan ayaana diiday in ay buuxiyaan kooramka baarlamanka, islamarkaana ay si toosa uga qayb qaataan howlaha kala duwan ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya horyaalla, taasoo ay ku sheegeen in aysan meel marin doonin shuruuc aysan garanayn cidda rasmiga ah ee soo diyaarisay iyo meesha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku shuruucdan ay ku soo meel marisay. Somalilandna duur cidlo ah oo aan ahayn xitaa gobolka Sool ayay ku magacowday in ay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa loogu maadeystay sawiro laga soo qaaday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Kaahin oo duur cidlo ah oo gaadiid keliya ay taagan yihiin sheegay in uu shir kula qaatay xubno ka tirsan maamulka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale wasiirada deegaanadaas matala. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa si adag uga carooday tallaabo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday oo heshiis dhanka milatariga ah oo ah in ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea lagu wareejinayo dhankaas Imaaraadka Carabta ay la galeen. Ciidamadan lagu soo tababaray Imaaraadka Carabta oo 600 oo ka mid ah la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana hadda ku sugan xarumaha kala duwan ee loogu talagalay, ayaa loo gacangeliyey dhankaas iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Walow hadda Imaaraadku uusan si toosa ula wareegin, haddana heshiis malaayiin dollar ku kacay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadku arrintaas ku wada galeen. Imaaraadka Carabtu waxay ka leeyihiin la wareegidda ciidamadan qorshayaal kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya aan si rasmiya loogu sheegin, balse ay fahmi karaan dadka inta badan dhanka ammaanka xaaladihiisa ka faallooda. Eritrea si weyn ayay tilaabadan uga carootay, waxayna sheegtay intani ay ka dhigayso in dowladda Imaaraadka Carabtu ay hesho xogta ciidamada Eritrea, tababaradooda, xeeladahooda dagaalka iyo wax walba oo u qarsoonaa dhanka Eritrea. Afawarki warqad uu ku soo qoray luuqad qallafsan oo u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in Eritrea aysan raalli ka ahayn tillaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamo tiro badan oo meelo kala duwan lagu soo tababaray, haddii Eritrea, haddii Imaaraadka ciidamo loo gacangelinayo, balse ciidamada awoodda badan ee Eritrea lagu soo tababaray islamarkaana qaybaha kala duwan loo tababaray aysan ugu talagelin in loo gacangeliyo dhankaasi Imaaraadka. Waxa uu sheegay laba sababoodba inaysan u aqbali karin tillaabadaas. Tan koowaad waxa uu ku sheegay inay tahay mid si weyn u saameynaysa dhanka Eritrea, islamarkaana ah tillaabada ugu muhiimsan, waana in xeelad walba iyo wax walba oo ciidamada Eritrea tababar ay u haystaan ay hadda haystaan ciidamada loo soo tababaray Soomaaliya, islamarkaana ay taasi fashilin doonto ama sababi doonto ciidamada Imaaraadku in ay helaan xogaha ciidamada Eritrea, si toosana sirdoonka Imaaraadku ay u helaan wax walba oo gudaha Eritrea ka socda. Tillaabada labaad waxa uu ku sheegay in dowladda Eritrea ciidamadan ay ku bixisay waqti iyo maal iyo dhaqaale tirabeela, islamarkaana aysan aqbali karin in si gaar ah dadkan looga faa'iidaysto, islamarkaana aysan shacabka Soomaaliyeed helin mirihii ay ku tacabeeleen dadka Eritrea. Waxuuna sheegay in dowladda Eritrea taas ay ku noqon doonto dhabarjab weyn. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sidoo kale waxa uu warqadiisa ku sheegay in aan gebi ahaanba la soo celin doonin ciidamada lagu soo tababaray Eritrea ee weli waddankaas ku maqan. Ciidamada ku maqan waddankaasi waa 4400 oo askari, marka laga jaro in 5000 oo askari la soo celiyey 600 oo ka mid a. Waxa uu madaxweynaha Eritrea hadda ku adkaysanayaa in gebi ahaanba Aan gudaha dalka lagu soo celin doonin 4400 oo askari ilaa iyo inta natiijo rasmiya ama xal laga gaarayo xaaladda 600 here ee lagu wareejiyey Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega ugu jawaabay arrintan ayaa ka codsaday madaxweynaha Eritrea in xaaladda la dejiyo, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sida arrintan loo wajahayo. Afawarki ayaa hadda la sheegay in si deg dega uu imaanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala sheekaysanayo sida loo wajahayo ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Afawarki waxa uu hadda ku adkaysanayaa ciidamadan inay qaban karaan hal shaqo oo keliya oo ah la dagaalanka Al-Shabaab, haddii aysan qabanayna ay ku sugnaanayaan gudaha waddanka Eritrea oo aan lagu soo celin doonin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama xog badan oo dhanka Eritrea ah ciidamadan ay hayaan, muddo dhowr sanana ay ku tababaranayeen dhankaas iyo waddanka Eritrea. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxay iska diideen gebi ahaanba in ay meel mariyaan wax walba oo la xiriira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka shuruuc ay si iskeeda u soo qoratay. Shuruucdan ayaa baarlamanku waxay sheegeen inaysan garanayn halka rasmiga ah ee lagu diyaariyey iyo cidda ka gacan siisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA si loo meelmariyo. Xubnahan kala duwan ee ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa diiday in ay si toos ah meesha uga saaraan wax walba oo ah in shuruucdan la meelmariyo. Taas beddelkeedna waxay sheegeen in keliya loo baahan yahay shuruucdan cidda soo diyaarisay iyo cidda ka gacan siisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in la ogaado. Sidoo kale qaybo ka tirsan shuruucda ayay sheegeen in meesha ay ka saarayso xorriyadda hadalka iyo in dadku si iskooda ay uga hadlaan xaaladaha ka taagan gudaha dalka. Xildhibaano ka badan oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba iska diiday in si toosa ay uga mid noqdaan xubnaha ka qaybgelaya tartan tilaabadan la doonayo in lagu meelmariyo shuruucda dalka, walow xubnaha qaybtood ay tartan adag ugu jiraan in ay buriyaan shuruucdaas oo ka hortagaan, kuwana ay tartan ugu jiraan in la meelmariyo shuruucdan. Mahad Salaad oo golahan ka mid ahaa ayaa soo diyaariyey shuruucdan, waxaana si toosa guddoonku ay doonayeen inay u horkeenaan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse si looga hortago meelmarinta shuruucdan baarlamanku waxay diideen in gebi ahaanba ay kooramkooda buuxiyaan, taasoo ka dhigan in shuruucdii ay soo meelmariyeen golaha wasiiradu weli baarlamanku aysan qalinka ku duugin, islamarkaana aysan si toosa u meelmarin, taasoo wejigabax ku ah xubnaha hogaamiya hadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Somalilandna duur cidlo ah oo xitaa aan ahayn gobolka Sool ayay ku magacaabeen inay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si weyn ayaa loogu maadaystay sawirro baadiye cidla ah looga qaaday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo salaamaya dad la rumaysan yahay in wafdigiisa ay ka mid ahaayeen, islamarkaana la arkayo oo keliya gaadiidka waddada yaalla, taasoo ka dhigan in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu si cad ugu fashilmay inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa si weyn baraha bulshada loogu maadsaday baadiyaha lagu sheegay magaalada Laascaanood. Dadka ayaana weydiinaya xubnaha wafdiga ah halka ay ka baxeen guryihii magaalada, dabaqyadii iyo sidoo kale goobihii kale ee caanka ay ku ahayd. Waxay sidoo kale isweydiiyeen sababta loo arki waayey wasiirka oo tegaya xarumaha kala duwan ee dowladda ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dadka shacabka ay gacanta ku hayaan. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.